Kiliduu taab marka bastooladii wala soo baxa. Waa kuwaana labada macalin waa soo ordayaan. Macalin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilowday. Joojole wax dilay, afkuu ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiri ah.
Markuu macalinkii carray, xabaduu ku riday macalinkii.
Ma ahan burcad furanaysa hantiila haysta dhayman iyo dahab ama wax u dhigmo, mana ahan baxsad iyo tuhunsane ay baacsanayaan ciidamada amniga, laakiin waa mid ka mida macallimiinta howlwadeenka ka ahaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee sanadkan, oo ay laad iyo jalaafo u kalootinayaan arday uu u tuwan yahay Moole iyo saaxiibadiis Joojoole, Banyaa iyo Jex. Waana 19-kii Juun ee sanadkan oo ahayd maalintii u dambeysay imtixaanka. Mucaad Cabdikariin Cusmaan Moola oo ka tirsan nabad sugidda ayaa dhowr jeer looga joojiyey imtixaanka qish. Waxa uuse isbiday awood uu kula xisaabtami karo dhibana Xasan Sheekh Maxamed oo ah macallim iyo howlwadeen ka mid a kuwa sida gaarka ugu xil saarnaa dugsiga Imaam Maalik ex Axmed Gurey, oo ah xarun ka mida goobaha wasaaradda waxbarashada ee u astaysay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeedaa galaya oo national a. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa isqaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waay, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda?
Haa.
Iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeedaa galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may, maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel gareey kabacdi markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qabana maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel gareey maadada?
Aa, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Aa.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka is aragna aniga si kasta oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfaham weyne. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse ugu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofekon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helna anaa mootofekon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday examka. Qalad ku jira inaa liif garaacay horta ma jirto, inaa xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi is aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaa qish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay. Macalin, maxaa dhacaa dhahay, ani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay. Kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Cabdulaahi Axmed Jimcaale Joojole oo ka tirsan milatariga ayaa isna ka hor sheegay bilowgiiba garsoorka sida uu ula safnaa saaxiibkiisa Mucaad oo ay lafa hore isku yihiin, mana ka qabo dood in halkaasi uu u tegay hiilo.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaamta way ii sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, Goobaha baashaalka iyo goobaha oo xalaabta dabaaldeg inaa aadno, laakiin qorsheyga meen maalintaas inaa qof aan biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida wax u dhacay kabacdi xalaabta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaadaa?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xalaad xumaaday meesha oo xalaabta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkii xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaabta afkana oo xalaabta isdhaafano oo gacan ay tagdo, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aan ka qayb qaato. Ay ahayd ee maya qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadana ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo. Isfahmi waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaan macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee kasoo gashay adi?
Macalinkii Mucaad isfahmi waay. Marka anaa amaad waxaa rab inaa kala qabtaa dhan inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baash xalaamta ka bilaabato.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka markaas aniga waxna qayb xalaamta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhaceen.
Adiga iskuul ma ku gelaysin imtixaanka?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa?
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaamta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xal xaflad aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato Banya?
Asigaa wata mootada kowgana, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha imaana, xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaamta oo imtixaanka ka soo baxay. Saasay wax u jiraan.
Abuukar Ismaaciil Xasan Banyaa oo u ahaa daroowal saaxiibadiis ayaa isna iska beri yeela been masheegtadan CCTV-ga ah.
Waxaan iigu imaaday Cabdulaahi, waan is soo raacnay, waxaan imaanay macalinkii goobta uu Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meeshaa la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysara waaye, marka gadaashooda soo socday aniga. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug waa kaasa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adi mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaad ku galayo maxaa u imaateen idinka dhan?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa laidin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaadeen waa asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysana laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna, meesha imaaneen wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaalaynaa, waa soo baashaalaynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaaldegna oo qorsheena ku jiro.
Inkastoo Cabdiraxmaan Jeex baxsad ka yahaa fadhigan, haddana Moola, Jojoole iyo Banyaa isku xarun quraa kuma wada gelin imtixaanka oo waxaa kala reebay nambarka meeleynta.
Maxaa dhaca marka? Iskuulkaa laga soo baxay waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaaran u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojoole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqano ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaan, shaati madowga waa macallin kala dili doono, Ustaad Xasan. Shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kamerada inaan fasaxno. Markaa mudane guddoomiye, Waa mootadii markay saaran yihiin, mootada qaabkay u saaran yihiin fiiri, waa rarinta macnaha mootada. Inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afaraa lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan heerkaas la gaarsiiyey ayaa loo socdaa. Markaan in maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku day dil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirso, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay islii. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiintii oo dhammaystiran wa, afarta macallin oo dhammaystiran waa. Macallin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah waa midka fanaamadowga wato waaye ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa marka macallimiinta waa socdaan. Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad ugu horreeya marka, maqanihii ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah. Weli ayaga waaye, labadii aa weli ku jirto. Waxaa kusoo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa. Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay. Macallinka in la jirdil rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesay u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abuukar marka waa kanaa, waa dhintaa marka. Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, Joojoolan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologyga qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri mudane gudoomiye, waa kaas kelidow kelidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex, asna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay. Meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macallinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aadeen. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanaysa, mudane guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macallinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macallinka kanaa loo soo laabto. Marka macallinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan. Waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilawday. Joojole wax dilaay, afkuu ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa. Joojole fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaa. Fiiri, waa kaas ma jeedido. Macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran, mudane guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahy. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiiri, ma jeedaa? Bastooladdu kusoo taagaa, saasuu leeyahy. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macallinkii nin aqoon yaabaa ku fura macallinka. Goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaad haddana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana, mudan guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka saan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana lasoo dabagelaa. Macallimiinta attentionaa gala marka, waa markii la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, ma jeedaa? Beegsi toos waaye, labadaa muu socdo. Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya si looga harantahay. Waxaa saas loo dilaayo waa macallinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Macallimiinta ayaa qabay walwal ah in rabshado ay dhici karaan. Waxa ay isla meel dhigeen waddo kasta oo ay naftooda ku ilaalin karaan badqabkeeda, laakiin marna malada uguma jirin in loo isticmaali doono xidigley 15 qaad ah. Waa kan dhibana Xasan Sheekh Maxamed iyo saaxiibadiisa shaqada oo bilowgiiba uga warbixiyeen garsoorka sida ay wax u dhaceen.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudinayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashayay. Marka Taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanaya. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax la mid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday, maalinka u dambeysay waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbushaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin. Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aag ahba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilino. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aaggaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaki ugu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay, iridaan ka soo baxnayna wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankani meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay ay soo baxeen, anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay. Macallimiinta waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaan dhahnay, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaan dhaha macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkaaye. Marka waxaan dhahnay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha, marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootada ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar wixii ahay ma aqaan, midna mootada waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay, xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen, aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafa ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, adimaa imtixaanka iga kansali karo, igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay. Anigana waxaan ku dhahay, imtixaan kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen, kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacay.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asiga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay, ardayda kale waxay marinaa maraysaa, cadaaladda loo baahan yahan dhahay.
Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka. Marka adiga dadka ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa. Marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oo na dhex maray ma jiro. Marka hayuu ilahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis maa ka qaadeen imtixaan?
Koley laba maalina umaleeha saan rajeehayo. Axadda hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro, laakiin hal maalina hubaa oo maalinkii Axadda ahayd aan aad u hubaa, maalinkaasaan hubaa.
Adiga intii aanan ilaaliye lagaa dhigin ma soo buuxisay shuruudahaas ku xusan xeerka imtixaanaadka oo ay waajib tahay in guddiga imtixaanka qaran ay fuliyaan?
Horta shuruudo qoran oo waxaa jiro naloo sheego mar walba ka macallimiin ahaan marka imtixaanka aan ilaalinayno, sida in waxyaabaha qashka oo kale inaan ilaalino, in mobeelka oo kale iyo waxyaabaha imtixaanka liddiga ku ahoo dhan inaan ilaalino ana loo sheegaa. Laakiin wax aan saxiixayno ama wax ma jiro, balse waana loo sheegaa. Kormeerada noo sheegaan inta imtixaanka bilaaban ka hor. Waxaa noo sheegaan dadka kale ka sarreeya guddiga imtixaanaadka noo sheegaan.
Alright, 2 maalin oo isku xigto ayaad adigu ilaalo ka ahayd fasalka uu imtixaanka ku galayay eedeysanaha la yidhaahdo Mucaad, soo sax maaha?
Saxo.
In adigoo ilaaliye ah 2 maalin oo isku xigto hal fasal ilaaliye ah ka noqoto, waxaa kuu fasaxay, soo maha, kormeeraha?
Horta meeshaan kaa saxo waxyar. Aniga shaqada la ii dhiibay oo la ii xilsaaray markaas waxay ahayd korjoogteynta waxyaabaha mobeeladoo kale iyo waxyaabaha baaritaanka ardayda oo kale. Mararka qaarkood baaritaan jira la sameynayay oo gacan saar oo guud, taasaan u xilsaarnay aniga.
Baaritaankaas waxaa la sameeyaa ardayga intuu fasalka ka hor imaanay, soo sax maaha?
Waa la sameeyaa, kadibna waa la sameeyaa.
Adigu marka sida ku xusan xeerka imtixaanaadka, ilaaliya waxaa loo yaqaanaa qof ku jiro fasalka una qaabilsan guddiga imtixaamaadka qaran in inta ay socoto saacaddaas imtixaanka ah inuu ardaydaas waardiyeyo. Adigu sidaas ma ahin, shaqadaada way ka duwnayd, soo maha?
Shaqadeyda labadaba isku ahayd. Marna waa ilaalinayay oo marka macallin maqan yahay oo kale dhextaal waa ahaa oo fasal qaar waa galayay. Mararka qaarna waxaan ku qornaay howlaha fududeynta imtixaanaadka iyo waxaan ku qornaay korjoogteynta guud aan ku qornay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay hadalkaaga waxaa ku jiray mobel inaad qash ahaan uga soo qaaday, soo sax maaha?
Sax wa.
Nooca mobel ee aad qash ahaanta uga soo qaaday maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Haa, waa niclo ah.
Niclo waay. Okay, xirfadaada aad u leedahay ilaalinta imtixaanka ma ka mid tahay in aad aruurisid moobeelo ay marnaba suuragal ahayn in wax qish ah lasoo marsii karo?
Kormeerka wuu wareegaya.
Qolal kala duwan ayaa kormeeraya maya? Marka mise hal qol la kormeeraya?
Qolo kala duwan koley xarun.
Adiga doorkaaga noo sheeg.
Ani doorkeyga wuxuu ahay campus horta waa weynaay, campus weyn oo ahay oo ilaa iyo 10 block camal dhan. Marka macallimiinta marka waa qaybsanaayen, keligay ma ahayn projectyada, xitaa gabdhaha ku jira macallimiin ah, wiilal kale ku jira macallimiin. Aniga block aan ku qornaay, block dambe aan ku qornay gadaal ah oo hadda fasalka ardayga ku jira ka mid ah, iyo block kasoo horay, labadaas block aan ku qornaay in aan wixii warqado loo baahdo kale, wixii imtixaanka loo baahdo kale, wixii baaritaanka wiilasha dii loo baahdo kale oo dheeri ah oo kale, waxyaabahaas aan ku qornaay. Shaqadaasaan lahay aniga.
Marka adi hal fasal ma joogin laba maalin?
Ha, may, ma joogin.
Toos ma fadhiyin, istaagin.
Ma joogin, waa wareegay.
Waa wareegiis adiga.
Waa wareegay.
Hadda marka maadaama maxkamadda u faahfaahiday, waxaan u qaadanaynaa doorkaaga inuu yahay kormeere, soo sax maaha?
May, korjoogto oo kormeerka ii xilsaaray macnaha.
Ilaaliye kormeere keliya waaye.
Kormeerka ii xilsaaray.
Okay, korjoogte caawiye. Moobeelka maalinta koowaad ayaad ku qabatay Mucaad. Maalintaas muu sheegi kartaa imtixaankii uu fadhiyey maxkamadda?
Maalinkaas wuxuu fadhiyey imtixaanka maadada koowaad, weliba maadada physicska ayay ahayd.
Maalinta xigtay sidoo kale adigoo howlahaagii kormeeridda ku jiro ama maaragtay korjoogtaynta ku jiro ayaad mar kale isla galaaskii uu Mucaad joogay ayaad ugu tagtay, isaga oo xiisad kale ku jiro ayaad mar kale qash ku qabatay, soo maaha?
Ha.
Muu sheegi kartaa nooca qashka aa qabatay maalintaas labaad maxkamadda?
Maalinkaas isla mobile low ahaa un kuley, mobile qish ah oo niclo ah oo Markaan baaray mobeelka xataa waxaan ku arkay goobagelin, su-aalaha goobagelinta ku arkay oo message ahaan loogu soo diray, waxyaabahaasaan ku arkay.
Waa gartay. Moobeelkii oo maalintii koowaad adigaa ka qaaday, moobeelkan waa mid labaad waay, soo maha?
Ha.
Haye, adiga maadaama aad tahay qof korjoogteyn ah, labada moobeel iyo waraaqadaha markaad qaaday, adiga maa iskaa u haystay mase cid kaaga sarreyda ayaa jirtay oo aad ku wareejiday?
Markii lasoo qaado, horta habraaca jiray oo noo sameeyey kormeerka. Kormeerka habraaca wuxuu noo sameeyey ardaygii lagu qabto qash ama mobeel in lasoo qaado, in imtixaanka lasoo qaado, waraaqad loogu dhejiyo oo qash mobeel ah, mobeelka iyo kaarkiisana loo dhiibo kormeerka. Marka waxaan sameynaynay, warqadda waxaan ku dhejinaynay qish, kadibna waxaan u dhiibaynay ilaaliyaha, u dhiibayna macalinka jooga meeshaas. Mobeelka iyo kaarkiisana waxaan u keenaynay ilaaliyaha, waxaan rabaa kormeeraha sawirka qaadanaya. Marka qaabkaas la sameynaya.
Markii arday oo ku jiro imtixaan qaran oo shahaadi ah, waxay mas-uuliyaddiina tahay, soo maahan, in ardaygaas aad dhammaantiin aad ka caawisaan siduu imtixaankaas ku moodi lahay, ee aadan ka caawinina sida imtixaankaas uu ku wey lahay?
Horta caawintu ma aha in ardayga wax qaldan lagu caawiyo, ma aha. Ardayga waxa aan ka caawinayno waa wax waafaqsan xeerka imtixaan gelista ee wasaaradda u yaalla. Wax kasta oo liddi ku ah imtixaankane ardayga waa ka celinaa. Wixii kaloo nooga aadan oo ka caawin ahaan oo aan liddi ku ahayn wasaaraddana waa ka caawinaa ardayda. Marka saasay caawinta ku imaanaya.
Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, markii korjoogto ama qof maamul sare ah iyo arday imtixaan gelaya ay isku dhacaan, waxaa jiro guddi oo guddiga imtixaamaadka ay soo saaraan. Wax aad la xiriiriday eedeysanaha oo aad u dirtay in uu cabashadiisa la aado ma jirtaa halkaas?
Cabasho maba jirinba. Cabasho ani ii sheegay ardaygaas ma jirin.
Cabasho way taagan tahay, sababtoo ah laba imtixaan ayaa laba maalin oo kala duwan ka qaaday. Soo mas-uuliyaddaada ma ahayn in aad u tilmaamto ardaygaas cidda haydo imtixaankiisa ayna tahay inuu kala xaajoodo?
Horta cabashada aniga ma taallo, hadday jirta xataa lacalla. Arday way jirtaa mararka qaar wax noo sheegto. Aniga ardayga wax ii sheego oo dhibkaasaan qabaa dhaho, isla markii waxaan soo aadiyaa kormeerka. Shaqadeeda ma ahaba inaan cabasho qabto oo aan ka jawaabo.
Ha, laakiin soo kuma dhihin imtixaankii ayaad iga qaaday, waxaan u baahanahay imtixaankeyga inaan cabasho ka furto, soo kuma dhihin?
Maya, ma dhihin.
Soo mas-uuliyaddaada maaha qof kasta oo aad dukumentiyadiisa aad qaado in aad wargelidid maalintaas in dhacdo noocaas ardaygaas aydan dhex mareen, loona baahan yahay guddiga oo khilaafaadka inay xaliyaan?
Kormeerka u dhiibaan ku dhahaba.
Kormeerka wuxuu ka mid yahay guddiga khilaafaadka?
Kormeerka asaa dee asaa mas-uulka ah xarun sooma, asaa u sarreeya.
Waxaa jirta, soo maaha, markii dhibka adiga ku gaaray inta aanan la soo xirin saddexda eedeysane in ehelka eedeysanaha iyo adigaba aad maaragtay wadaxaajood aad gasheen oo dhibkii ku gaaray lagaa dhayay, ka macalin ahaana aad cafisay ardaydii aad waardiinay imtixaanka?
Taas waa jirtaa, laakiin waa ardayga Mucaad lagu magacaabo bis ehelkiisa ay soo gaareen. Familkayga iyo familkiisana waa is arkeen, waana ka heshiiyeen arrinkaas.
Waxaa isoo gaaray warqad nootaayo oo aad ku saxiixan tahay, sawirkaaga iyo suulkaaga uu saaran yahay, oo aad tilmaamaysid wixii dhibku soo gaaray in aad cafiday, eedaadina aad la laabatay.
Cafinta haddaan ka hadlo, eedda ani ima taalo, koley maxkamadda u taallaa, laakiin cafinta waa sax. Mucaad waalidkiisa waa familkayga u imaadeen, waana laga heshiiyey arrinkaas. Cafintana waa jirtaa oo yarkaas Mucaad ah.
Xilligaas adiga aad iscafiseen ehelka ama maaragtay eedeysanaha Mucaad, ma ku wargeliday guddigii imtixaanada adiga aa ka tirsaneyd ee hawshaan aa u qabanaysa?
Haa, waa ku wargelin.
Waad gaarsiisay, soo maahan, heshiiskan?
Haa, waa gaarsiiyey.
Guddiga maadaama ay adiga maaragtay ay ku shaqaalaysiiyeen, intii shaqada ay socotana aa ku waxyeelowday, waxay caqbaleen, soo maaha, heshiiskaas aa wada gaarteen dhinaca ehelka eedeysanaha?
Koley su-aasha jawaabteeda hadda aniga haa kuma dhihi karo, laakiin inaan u geeyey ayaan kuu sheegi karaa keliya.
Ugu dambeyn, 28-ka bisha lixaad 2025 Ayay ahayd goorta heshiiskan la gaaray, sida ku xusan nootaayada.
Haa, sax wa.
Arrintaas waxaan kala socdaa keliya markii ugu dambeysay imtixaanka noo dhammaaday oo maalintii ugu dambeysay aan baxaynay. Marka macallimiinta dardaaran guud waxaa siiyey kormeerka. Marka kormeerka waa qaadanay. Ugu dambeyn ardayda wuxuu dhahay markay baxaan ka hor, maalintaas ka horna waa la wadaagnay in ardada rabaan inay faldimiye sameeyaan. Kadib uu noo sheegay, wuxuu dhahay ardada markay baxaan ka gadaal mar adi muddo hal saac ama 2 saac. Marka fariintiyaa qaadanay, waa ka dambeynay muddo 2 saac ama hal saac bar camal. Kadib ani soo wada baxnay. Marka anigoo dhowr macallin, sagaal macallin ah, marka shan waa naga horreysay anaga. Marka waa leexan. Marka jiirada aa galnay, aan waxaa arkay ardadaan soo socotay. Marka gadaalaa fiiriyey, waxaa dhahay saddex arday aa soo socota, maxay damacsan yihiin? Kadib baa marka waxay dhaheen marka haddii ay saddex yihiin waa iska caadi, waxba nagama qaadayaan. Kadib waa iska socday. Markaani muu maleyn. Marka kadib waxaa arkay xabadda dhacayso. Ani marka waa dambeeyey. Markaa sii socda, marka macallinka wuxuu dhahay ardada anay i rabaan, marka ardadan aniga ii dan leeyihiin. Marka asi waa naga horreeyey, ani waa ka dambeeyey. Marka gadaalaha ka gaabsaday. Marka muu maleeyin marka ardada inay hub wataan iyo waxaas. Kadib si lama filaan xabaddii aan ku maqlay. Kadib ani waa argagaxay, gadaala u laabtay, waa ku laabtay xaruntii, ciidankaa wargeliyey. Kadib ciidankii xoogaa si fiican ima raacin, cabaar waa daaheen. Kadib baa laba ciidan ay soo raacday. Meeshii imaanay, macallinkii waa dalas wixii lagu sameyn kara lagu sameeyey aa naga hor imaaday. Kadib xaruntaa ku laabanay, warbixintii waa gudbinay. Marka intaasaan joogay, goobjoog u ahay.